Kulanto wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Eritrea waxaa xuduudda Etoobiya ay keentay cutubyo cusub oo ciidanka militariga ah. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka soconaya. Xaaladdu siday noqon doonto lama oga. Hanjabaado kala duwan ayaana ka soo baxaya saraakiisha militariga ee Etoobiya, siday baahisay warbaahintooduba. Xogtii ugu dambaysay aagga ciidanka la keenay, saasaanta colaadda Eritrea iyo Etoobiya, filashada la qabi karo iyo fariimaha ka soo baxaya labada dhinac ayaan kuu soo gudbinaya. Ciidanka AUSSOM ee ku biiray ciidanka ka howlgalaya Soomaaliya, waajibaadkoodu goormo ayuu bilaabanaya? Maxay uga qayb qaada leeyihiin dagaalada ka soconaya gobolada dalka ee Soomaaliya, maadaama magaca AUSSOM iyo sidoo kale ee nabad ilaalinta ay ku howlgalayaan? Dowladda dhexe Soomaaliya ma looga baahan yahay jihayn iyo sidoo kale inay waajibaadka ciidankaasi loo keenay Soomaaliya oy u yimaadeen ay gutaan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan ka eegi doonaa dhinacyo kala duwan. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dagaal xoogan ayaa ka soconaya xuduudda Kenya iyo Etoobiya. 1000 askari oo dheeriya ayay dowladda Kenya geysay aaggaas. Dagaallo xoogan ayaa ka dhacay. In ka badan 30 qof ayaa nolol iyo geeri lagu la'yahay. Sababtu maxay tahay? Warbixintii ugu dambaysay iyo sidoo kale saasaanta colaadeed ee Kenya iyo Etoobiya xuduudda ay wadaagaan ka socota iminka ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo Maraykanka oo markii ugu horreysay la saftay Ruushka, weerarna ku qaaday dalalka reer Yurub, isagoo bannaanka keenay eedeymo waaweyn. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan akhyaaray. Waa 25-ka bisha Februaayo 2025, Talaado. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabayaa. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Eritrea ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo saasaan colaadeed xuduudda ay wadaagaan labada wadan, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, siday muujinayaan macluumaadkii ugu dambe hadda soo baxay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamo fara badan oo military iyo sidoo kale isugu jira ciidamo si gaara u tababaran dowladda Asmara ay keentay aagga xuduudda labada wadan. Ciidamadan ayaana muuqaalo iyo sawirro lasoo bandhiga waxay muujinayaan inay yihiin cududii ugu xooganeed iyo cutubyo cusub oo lagu kordhiyo dagaaladan. Taas ayaana lagu sheegay inay tahay natiijooyin kadib fariimo kala duwan oo ka kala yimid labada wadan, kuwaas oo sida warbixintu xusayso qorshuhu uu yahay inay ka jawaabaan eedeymo ay isku jeediyeen labada wadan, fariimo colaadeed oo kasoo kala baxay iyo sidoo kale diyaargarow xooggan oo iminka u muuqanaya dhinacyadu inay ka jawaabayaan fariimahooda. Ciidamadan oo lug iyo gaadiidba ku socda labada ayaa soo galay xuduudda dhinaca Tigreega, ayayna ku soo qulqulayaan. Dhinaca kale, saraakiisha TPLF ugu sarreysa oo hogaamiyaha ugu sarreeya uu qayb ka yahay Debretsion ayaa tagaa laleeyahay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Maalmihii lasoo dhaafay halkaas ayay kulan kula qaateen madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki, waxaana laga hadlay mustaqbalka Tigreega, TPLF iyo sidoo kale sida la isaga kaasho karo. War horey Amxaarada uga soo baxa waxay sheegeen marnaba inaysan colaadi doonin Asmara iyo Soomaaliya, labadaba yihiinna saaxiibkood. Fariimahaas marka la qiimeeyo iyo ciidanka kusoo qulqulaya xuduudda marka la qiimeeyo, waxaa kuu soo baxaya fariimo aan la dhayalsan karin, taasoo ka dhigan in dhowaan filashadu ay tahay weji kale dagaalku inuu yeelan karo aba saasaanta iminka muuqanaysa. Xukuumadda Asmara waxay amar ku bixisay kaydka militariga iyo askartii hore inay dib ugu soo laabtaan tababar, iyadoo xiisadda kala dhexaysa Etoobiya ay sii xoogaysanayso. Amarkan waxaa bixiyey madaxweyne Isaias Afwerki. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo, dhammaan Eritreyaanka da'doodu ay ka yar tahay 60 jirka, horeyna uga tirsanaa ciidamada, ayaa loogu markaasi loogu baaqay inay dib isu diiwaan geliyaan xarumaha tababarada. Eritrea oo ku nool abay ku nool yihiin dad ka yar 4 milyan ayaa qaaday tallaabadan, iyadoo laga cabsi qabo suurtagalnimada dagaal ahli inuu mar kale ka dhex curto labadan wadan ee diriska horeyna isku yaqiin. Warbaahinada Eritrea ayaa sidoo kale xaqiijinaya abaabulka ka dhanka ah, iyagoo xiganaya ee saraakiisha hogaaminayay dagaalada iyo sidoo kale saasaanta colaadda diyaargarow. Intaasi waxaa dheer, dowladda Eritrea ayaa soo rogtay xayiraado safar, taasoo mamnuucaysa In muwaadiniinta ka yar 50-ka sano ay dalka ka baxaan iyadoo aan loo haysan aba iyagoo aan haysan ogolaansho rasmiya oo ka yimid haydaha ay quseeyaan safarku. Waa tallaabo kale oo dadka lagu xayirayo in intay dibadda ku maqan yihiin aan laga faa'iidaysan. Taas ayaana ka dhigan amare guud iyo kuwo gaar inay soo baxayaan. Dadka ku nool caasimadda Asmara ayaa lagu wargeliyey sharciyadda cusub. Qof kasta oo tegaya xafiiska deegaanka si uu u helo adeegyada dowladda ay ku jiraan ruqsadaha safarka ayaa loo sheegay xeerarka cusboonaysiinta. Xukuumadda Asmara, waa xukuumadda Addis Ababa ee Abi uu hogaaminayo, waxaa laga soo xigtay inay doonayaan inay bedelaan hogaamiyaha muddada dheer xukunka jooga ee Eritrea, Afwerki. Xisbiga Barwaaqo ayaa leeyahay waxay ka fakarayaan ninkan inta uu joogo inaysan guul ka keeni karin, laakiin suurtagalnimada in la bedelo Afwerki si kastaba ha lagu bedele. Shirqoollada la maleegayo ayaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda Abiy ay doonayso ninkan in la qaarijiyaba. Waa arrin kale oo ay u arkaan badbaadada rabitaanka Etoobiya iyo sidoo kale badraadintaba. Taas sidoo kale waxaa dheer ayaa laleeyahay in xukuumadda ee Addis Ababa dhaqaale xoogan ay ku bixinayso in afgembi lagu sameeyo hogaamiye Afwerki, wallow arrintaas inay dhacday ay adagtaa marka dhinaca kale la fiiriyo. Afwerki waxaa leeyahay waxa xukunka ee hadda talada ugu xoogan iyo amarada bixiya waa wiilkiisa curadka oo lagu sheegay in loo diyaariyey inuu la wareego xukunka Eritrea, taasoo loo arko go'aanka ugu dambeeya oo nimankan ay ka fakarayaan. Wiilka curadka ee Afwerki ayaa la soo warinaya inuu yahay ninka ugu xoogan ee la dhihi karo 80% haddii hogaamiyaha Eritrea meesha uu ka baxo cidda bedelaysa waa isaga, sida la aaminsan yahay, maadaama loo diyaariyey oo loo tababaray nidaamka hogaaminta iyo sidoo kale xukun la wareegitaankaba. Haddana go'aanada waaweyn ee waddanka Eritrea uu gaarayo ninka ee kaalinta ugu xoogan kula weeyaan, maadaama uu yahay gacan yaraha madaxweynaha iyo sidoo kale ninka talada gacanta ku hayaba, sida la aaminsan yahay weeyaan. Abaabulka military ayaa markaasi u muuqanaya mid ballaaran, waxaana la faray inay isdiiwaan geliyaan dad ay ka mid yihiin kuwa qaba xaasas, caruur iyo sidoo kale kuwa horay uga baxay. Waxaa sidoo kale lagu amray qof aan tababar qabin military inuusan waddanka ku noolaa karin guud ahaanba. Qof walba oo markaasi shacab ha noqdo, waayeel, caruur iyo ciroole, inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan tababar military, taasoo lagu sheegay in sida laysku difaaca loo baray. Mas-uuliyiintu waxay ballan qaadeen in kuwa dib u soo laabtay aysan la kulmi doonin wax ciqaaba dadka dibadda aada ee ku soo laabta weeyaan. Haween badan oo safarro ganacsi u tagay Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa si markaasi la soo warinaya inay la kulmeen dhaleecayn. Xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa labada wadan ee deriska ayaa walaac xoogan dhalisay. Waxaa laga cabsi qabaa suurtagalnimada dagaal inuu halkaasi ka dhaco. Toddobaadkan dowladda Eritrea ayaa Etoobiya ku eedeysay inay colaad ku hurinayso kadib markii madaxweynihii hore ee Etoobiya Mulatu Teshome uu maqaal ku qoray warbaahinta Aljasiira. Maqaalkiisana wuxuu sidoo kale ku sheegay in Eritrea ay la shaqaynayso garab ka tirsan jabhadda. Kan dowladda Eritrea ayaa Etoobiya ku eedeysay inay colaad hurinayso kadib markii madaxweynihii hore Etoobiya uu eedeymo xoogan u jeediyey, taasoo lagu tilmaamay inay tahay go'aan kalo weyn, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in xukuumadda Asmara ay xiratay safaaraddeeda Addis Ababa. Mas-uuliyiintu way beeniyeen sheegashadaas. Si kastaba, xiriirka labada wadan ayaa hadda u muuqanaya inuu faraha ka sii baxaya marka la qiimeeyo wararkii ugu dambeeya. Hadda wixii kusoo kordho qodobkaas waan eegi doonaa. Iminkana balaynu eegno ciidanka AUSSOM ee loogu talagalay inay ka howlgalaan Soomaaliya, magacana laga bedelay, qorshuhuna uu yahay inay ka qayb qaataan ee dagaalada argagixisada lagula jiro iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya. Sababta weli go'aankooda kor loogu haya maxay tahay? Inkastoo weli dooda ay ka taagan yihiin tirada ciidamada, markii horena 11,000 oo askari loo qoondeeyey, dalalka ay ka imaanayaanna weli aan la cayimin. Yacni waxaan ula jeedaa tiradoodii hore wax laga bedelay, sida Uganda oo kale oo la siiyo 7,000 oo askari. Etoobiya ayaa noqota waddanka labaad ee ciidanka ugu badan ay ka imaanayaan.
Su-aashu marka waxay tahay, bishii saddexaad ayaa hadda dhalanaysa, 3 bilood 90 maalmood ayaa hadda sidaas gebagabo ku maraysa, weli ma jirto qorsho dhaba. Dadka Soomaaliyeed dagaal ahliya ayay ku jiraan sanadkii saddexaad oo xiriira. Sida hadda muuqanaysa, ciidankan waxay lacag ku qaataan magaca nabad ilaalinta Soomaaliya iyo inay dagaalada ka qayb qaataan ama nabad dhalin inay ka shaqeeyaan. Doodahaasi marka la qiimeeyo, wax badan ayaa u muuqanaya in yacni aysan wax badan ka bedelnaa doonin ciidankii hore ugu howlgeli jira Soomaaliya, kuwaas oo labadii sano ama saddexdii sano lasoo dhaafay wax kaalin oo xoogan aan ku lahayn dagaalada ka dhacaya dalka, maadaama aan la jihayn, la hogaamin dagaalada, aysan ka qayb qaadan, xitaa inay yacni xogta siiyaan ciidanka ayaa suurtageli weysa. Eedahaas iyo dhaliilahaasi waxaa loo jeedinayaa dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana hadda muuqanaya in yacni jawaabahaas looga baahan yahay hoggaanka dalka inay ka jawaabaan. Isla wararka dhinacaas iyo Etoobiya iyo Kenya ayaa ku laabanaya. Xuduudda labada wadan ee Kenya iyo sidoo kale Etoobiya xiisad ayaa ka taagneyd maalmahan. Dadka qaar way daawadeen muuqaal aan ku baahinay bogga Suldaanka TV oo warbixin gaar ay ku jirto ku saabsan 20 qof inay dhinteen. Hadda tiradu 30 iyo 40 ayay udhexaysaaba. Dowladda Kenya ayaana si markaasi si weyn u adkaysay amniga xuduudda ay la wadaagtay Etoobiya, halkaas oo la geeyey 1000 askari oo dheeraada kadib weerar ay fuliyeen rag hubaysan, kuwaas oo lagu sheegay inay ahaayeen isku dhac xuduudda labada wadan, maadaama aagagaas ay ku badan yihiin kooxaha Oromada, gaar ahaan kuwa la jaan qaada jabhadda Oola oo dowladda Etoobiya dagaalka ay kula jirto weeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya, ninka lagu magacaabo Kipchumba, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay si dhow ula shaqaynayso mas-uuliyiinta Etoobiya si loo helo dadka maqan. Dad ayaa weli lagu leeyahay nolol iyo geeri, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Turkana. Ee dadka maqan waa dad ilaa iyo hadda nolol iyo geeri aan lagu hayn, una badan galluumaysato oo afduub qaarkood loo tabayo. Sidoo kale dad badan ayaa dhintaa laleh. Booliiska Turkana ayaa markaasi sheegay in la la'yahay 22 ruux oo galluumaysato Kenyaan ah, halka 15 dooniyood la xaday. Dhanka kale, lix galluumaysata oo ka tirsanaa qoomiyadda lagu magacaabo ee Disanish ayaa iyagana lala-yahay ee dalka Etoobiya, sida laga baadigoobayaba. Dhinaca Etoobiya ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay, halka saddex kale ay ku dhaawacmeen iska horimaadyadan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha degmada lagu magacaabo ee Disani. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu uga digay warbaahinta iyo bulshada in arrimahaasi ay yihiin kuwo u baahan taxadar iyo feejignaan iyo sidoo kale faahfaahin dhab inay bixi doonaan. Dhacdadan waxay ka dhacday dhanka Etoobiya, waxaana baaritaanka ku haya kooxaha amniga oo ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, kooxaha sirdoonka degmada, si loo helo xog dhammaystiran, ayuu yidhi nin lagu magacaabo Omolo. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxay bilaabatay kadib markii jabhadaha halkaas ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ugu tala galeen inay ka jawaabaan. Taas ayaa sidoo kale lagu sheegay in looga jawaabay ajendayaal iyo sidoo kale diyaargarow xooggan oo loo arkay inuu yahay mid looga jawaabayo aragtida iyo afkaaraha siday muujinayaan xogihii ugu dambeey hadda soo baxay. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan idiinsoo gudbin doonaa khiyaaray. Qodobkeenna ugu dambeeya waa Maraykanka. Maraykanku wuxuu markii ugu horreysay la safta waddanka Ruushka, wuxuuna weerar ku qaaday dalalka Yurub. Maraykanka ayaa u markaasi codeeyey diidmada qaraar ee cambaaraynta duulaanka Ruushka ee Ukraine, isagoo diiday qoraal si ballaaran looga taageeray Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qaadanaya mowqif cusub oo ku aadan dagaalka Ukraine. Qaraarkan oo ay taageerayaan dalalka Yurub si loo xuso sanad guuradii saddexaad ee dagaalka, waxa uu helay 93 cod oo ogolaashiyo ah, 18 diidmaah iyo 65 ay ka markaasi ka aamusay. Washington ayaase la safata Moscow iyo xulufadeeda Belarus, Waqooyiga Kuuriya iyo Suudaan, iyadoo sidoo kale ka codaysay qaraarkan. Qaraarkan oo markaasi helay taageero yar aba ka yar kuwii hore ee la xiriira dagaalka Ukraine.
Waxa uu si adag u cambaaraynaya Ruushka, wuxuuna sidoo kale xoojinayaa madax bannaanida dhuleed ee Ukraine iyo sidoo kale xornimada xuduudaha. Maraykanka ayaa diyaariyey qaraar kale oo markaasi gaar ah, iyadoo xiisadda u dhexaysa Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Ukraine Zelensky ay cirka isku shareertay. Trumpna uu ku sheegay inuu yahay barkumataal hogaamiyaha Ukraine, waxna aan laga weydii doonin nabadeynta Ruushka iyo dhulka markaasi xukuumadda Moscow ay naawalayso. Danjiraha Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay qaraarkan Maraykanka tallaabo saxa, isagoo muujiyay in markaasi isbeddelka lama filaanka ah ee xidhiirka Maraykanka iyo Ruushka uu markaasi ku yimid doorka Trump iyo guushiisii ka bacdi. Xulafada Maraykanka ee Yurub, gaar ahaan Faransiiska, ayaa soo jeediyey wax ka bedel lagu sameeyo qaraarka Maraykanka, iyagoo sidoo kale golaha guud ee sheegay in ay taageeri doonaan, waa inaysan taageeri karin qoraalka haddii markaasi aan la sixin guud ahaanba. Dalalka Yurub oo si adag u garab taagan Ukraine ayaa ku adkaystay in qaraarkan Maraykanka lagu caddeeyo in Ruushka uu yahay dalka qaaday duulaanka ballaaran ee Ukraine, taasina aysan ahayn wax la aqbali karin, sida ku xusan warbixinta. Waddanka Hungary oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Victor Orban ayaa sidoo kale hogaamiyaha Yurub ugu janjeera dhinaca Ruushka, wuxuu ka codeeyaa laleeyahay wax ka bedelada arrintan. Isbedeladan la sameeyey ayaana sidoo kale waxay dib u xaqiijiyeen madax bannaanida dhuleed ee Ukraine, taasoo laga saaray nuqulkii hore ee qaraarka Maraykanka. Qaraarka Maraykanka ayaa si weyn wax looga bedelay ilaa heer Washington ay ka aamusto codbixintii ugu dambeysay, taasoo keentay in golaha guud ansixiyo nuqulka wax ka bedelka. Go'aanadaas ayaana u muuqanaya kuwo sii xoogaysanay. Xeeladaha markaasi wadamada Yurub ee difaaca u ahaa waxay wiiqeen dadaalkii xoogganaa ee diblomaasiyadada Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay. Ee sidaas waxaa yidhi nin lagu magacaabo Rejo oo ah aba ka tirsan ee International Crisis Group. Waxaa sidoo kale muuqata in Maraykanku uu si qaldan u qiyaasay tirada dalalka codadkooda bedeli karaan waqti gaaban gudahooda. Xilligii madaxweynihii hore ee Biden Maraykanka uu hogaaminayay, wuxuu ka mid ahaa taageerayaasha ugu adag ee qaraarkii hore ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo si adag u xoojinayay madax bannaanida dhuleed ee Ukraine. Qaraarkan ayaa wax ka beddelka lagu sameeyey ma jooji doonaan xuquuqda isku socodka Qaramada Midoobey, ayaana ee in door muhiima markaasi ka qaadata xoojinta waa joojinta dhiigga daadanaya. Waxaana ugu baaqeen dhammaan dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay inay naga caawiyaan, ayuu yidhi, in ururka dib ugu laabto howshiisa asalka aheyd ee ilaalinta nabadda, ammaanka caalamiga ah. Sidaas safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku dooday, siday ku sheegtay warbixinteed. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa diiradda saaray kadib codbixintii golaha guud, waxaana la filayaa in qaraarkii markaasi qaraarkiisii hore uu gudbiyo golaha Qaramada Midoobay. Sargaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana ka digay in Maraykanku uu diidi doono wax kabedelka ay soo jeedinayaan Ruushka ama dalalka Yurub. Xeerka Qaramada Midoobay ayaana dhigaya in Maraykanka iyo xubnaha joogtada ee golaha ammaanka aysan diidi karin wax kabedelada lagu sameeyo qaraarada golaha guud, sida ku xusan warbixinta. Si qaraar loo ansixiyo golaha ammaanka, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 9 cod oo taageero ah, iyadoo aan markaasi mid ka mid a shanta xubnood ee joogtada ah, Maraykanka, Britain, Faransiiska, Ruushka, Shiinuhu, ay markaasi u codaynin diidmo. Xitaa haddii xubnaha Midowda Yurub ee golaha ammaanka, Faransiiska, ee sidoo kale dalalka lagu magacaabo Slovenia, Denmark, Griiga iyo sidoo kale Britain ay ka aamusaan qaraarka Maraykanka, waa uu gudbi karaa, sida ku qoran warbixinta weeyaan ama ku saxiixanba. Tani waxay dhalinaysaa su-aasha ah in Faransiiska, Britain ay u diyaar yihiin inay adeegsadaan codadkooda diidmada qayaxan ee veto power markii ugu horeysay in ka badan 30 sano. Taas ayaana loo arkaa go'aan kaloo muhiim. Hogaamiyaasha Faransiiska iyo sidoo kale Britain, Emmanuel Macron iyo sidoo kale Starmer, ayaa sidoo kale toddobaadkan booqanaya Aqalka Cad ee Maraykanka si ay uga wada hadlaan xaaladda Ukraine, iyadoo Macron uu la kulmay Trump, halka sidoo kale hogaamiyaha Britain uu la kulmi doono. Marka sidoo kale Paris iyo London ay taageeri karaan qoraal aada u fog mowqifkooda rasmiga ee Ukraine, balse sidoo kale ma aragna, ayay leeyihiin, sida uu u diidi karaan qaraarkan. Sidaasi waxaa yidhi nin lagu magacaabo Gawf. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres Ayaa Axaddii ku baaqay in nabad la gaaro, taasoo si buuxda u dhowreysa madax banaanida dhuleed ee Ukraine, isla markaana waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay. Waad mahadsan tahay daawada halkan haddaad ila soo gaartay qaybtan. Halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.